Guud ahaan dee saameyntaas ay adduunyadaba saameynaysa, innakana inagu leedahay. Hase haatee innaka inta badan waxaynu ku tala jirnaa, iminkana socotaa, in maxaanku dhahdayey aynu nabadgelyada ka ilaalino, maxaanku dhahday, xeebaheena iyo inta aynu leenahay mas-uuliyad badeedka dowlad waliba ay leedahay. Ciidankeena ilaalada xeebahu qeyb weyn ayuu maxaanku dhahday ka qaataa. Waa jirtaa meelo ururka Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu la leeyahay heshiisyaa ku galay, wax raadad nooca u egoo jiraana ay jiraanna waa ay jiraan, laakiin innagu waxaynu ku tala jirnaa inaynu inteena ka adkaano. Ilaa iyo haddana waynu ka adagnahay.
Waxaa la sheegayay markab ku goosheeyey calanka Singapore oo kale oo Berbera intuu dhigay konteynaradana ka noqonayay oo la weeraray, Xuutiyiintu weerareen. Ma biyaha Somaliland buu ku sugnaa marka weerarkaasi lagu qaado markaasi mise meel ka baxsan?
May, markabkaasi wuxuu ku gooshayey calanka dowladda Singapore. Hadda jeer maraakiibtana way dhacdaa iyadoo dal laga leeyahay inay calamo dalka la leedahay ay ku gooshaan. Xilligii dhaawacu ku dhacay kuma uu jirin territorial waterka inta loo yaqaano mas-uuliyad badeedka dadka aynu leenahay ee dowladda Somaliland kuma jirin. Wuu ka baxay, aad iyo aad buu uga fogaa, marinka Baabalmanda buu marayay. Markaa dabadeed buu isagoo dhaawac gaadhay ayuu kusoo noqday dekada Berbera. Maraakiibtaasina, markabkaasina wuxuu ka mid yahay maraakiibtan qaada containeriska. Markaa dekadaha way dhigaan, marka dambena faaruqooday urursadaanoo way kasoo qaadaan. Marka taasaa keentay dhibaatada ku dhacday awgeed baa keentay dekadii ugu dambeeyey uu kasoo baxay.
Inta badan waxaa laga hadlayay arrinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo Somalilandna aad muddooyinka dambe ugu hadalhaysay. Heshiiskaas ku maraya, saacad wasiir?
Dhamaystiran buu marayaa, iyagana intaanu ka warhayna xaggooda meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Cido diidan dee way jiraya, qaarkoodna way jiraan, hase ahaatee iyaga intaanu ka warhayno iyo xidhiidhada labada dowladood ka dhexeeya meel fiican buu maray.
January 1deed baa la saxeexay ilaa maanta. Waa maxay caqabadda, inagoo bishii ku jirno July, waa maxay caqabadda hortaagan in heshiiska la dhammaystiro?
Caqabadda innaka dhinaceena waxba ma hortaagnaa, dhinaca Itoobiyana intaan ka warhayna caqabada ma dhex taagna, laakiin xilligaa iyo xilligan inta udhaxaysa waxaan ku dhahdaye caqabaad fara badan oo nabadgelyo iyo caqabaad fara badan oo siyaasiyaba caalamkaba ka taagnaa oo ka geeskan Afrika ee inaku aynu ka mid nahayna taagnaa, saameyn fara badan bay ku yeelanayaan markaa dowladaha arrimahan ku jira. Laakiin waxaan ka warhaynaa waxa weeye inaan dowladda Etoobiya wax ka hortaagan oo caqabadiyaana jir.
Waqti rasmi ah oo qalinka lagu duugayo heshiiska si loo dhammaystiro ma noo sheegi karta?
May, hadda xilligan aan ku joogno, laakiin labada dowladeed way ka dhowdhowyiin, xidhiidh joogtaana way ka wada leeyihin.
Dagaaladii sanadka hore ka dhacay Laascaanood maxaabiis baa lagu kala qabsaday oo Hargeysa iyo Laascaanood kala xidhan. Maxaabiista goormaad isleedihiin labadiina dhinac waa isweydaarsanaysa?
Maxaabiistaasi way jirtaa, dhinacyada maxaabiis baa ku jira inta dhinac walba joogta. Dowladda Somaliland maxaabiista meel aad iyo aad u fiican bay ka taagan tahay, markastana waxay diyaar u tahay si nabadgelyo leh oo aan shuruuda lahayn in arrinta maxaabiistaas dhinacyadu ay uga wada hadlaan.
Marka goormaad isleedihiin muddo imka sanad baa hawshan taagneed, ilaa goormaad isleedihiin waa la kala wareejinaya?
Hadda ilaa imika ma mudaysna, oo ay sababtu tahay wadahadalkii labada dhinac ay isugu iman lahaayeen ayaa qabyo fara badani ku jirta, waxna waa ka bilaaban yihiin. Haddiise dee ay dhammaystirmaan, xilliga ay dhammaystiranto ee wadahadalka la isugu yimaado ayaa markaa la samayn karayaa oo labada dhinac ay ku heshiinayaan xilliga iyo wakhtiga ay isugu imanayaan.
Waxaa jiray in Turkigu ciidamo usoo diraya xeebaha Soomaaliya oo heshiis ay la galeen dowladda Soomaaliya. Saameyn noocee ah ayay idinku yeelan kartaa ciidamadaasi loo soo dirayo xeebaha Soomaaliya Turkigu leeyahy?
Horta marka ugu horeysa dowladda Turkiga dowladda ay la gashay heshiiska waa dowladda Soomaaliya ka dhisan. Sidaa la ashligeed horta marka ugu horeysa Turkigu wuxuu la soo galay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo ee xagga baddana xadka cad ku leh, xagga maxaanku dhahdayey dhulkana xadka cad ku leh. Heshiiskaasay wada galeen. Xadgudub haddii uu yimaado dowladda Somaliland qoraalna way ka soo saartay arrintaasi. Arrinan raalli dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland ay marnaba raalli ku ahaanayaan maaha. Waa kow, waa marka ugu horeyse haddii ay dowladda Turkigu xuduudaha badda ay ku xadgudubtay Somaliland, waxay u arkaysaa xadgudub cad oo dowladda Turkigu aanay hadhowta ku marmarsiiyoon karin dowladda Soomaaliya ay marin habaabisay. Cilaaqaadkooda Somaliland iyo Turkiga siyaasiyan arrimo saameyn karana dowladda Somaliland markaa way ku go-aansanaysaa, tallaabo cad bay ka qaadaysaa. Dowladda Turkigu hadday kusoo talagalaan xadgudub inay dalka qaranka Somaliland kusoo xadgudbaan, xuduudo, maxkamado, xeerar caalamiyaho adduunyada ku kala socotaa way jirtaayo, kaasaa Somaliland iyo Turkiga dhex maraya.
Doorashooyinka Somaliland muddo 3 bilood ku siman baa ka harsan. Inta badanna komishinkan way sheegeen diyaargarowgu inuu socdo. Idinku ka xisbi Kulmiye ahaan mararka qaarkood dad baa walaac weli.
Ka qaba in dibdhac kale iman karayo, idinkas inteed ka go-an tahay inuu doorashadu waqtigeed ku qabso?
Annaga haba yaraatee xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda xusbigan ka dhisan ee maanta talada dalka haysa wax ka dhiman oo ka khuse, waxna xusbiyadan ugala midnahay, waxna xukuumadda talada haysa xilligaas iyada mas-uuliyad gaara oo gaar uga saaran baa ka jira. Mas-uuliyaddaas waxaa ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashada, dhaqaalo fara badan oo ku baxaya xukuumadda way haysaa. Xilli walba komishanka intii lagu wareejinayay way xilliyeysan tahay, intii ugu horreysay waa lagu wareejiyay, inta kalena iyaga u taallaa, marba markay soo dalbadaan lagu wareejinaya. Marmarsiyo xusbiga dhulka ka yaala oo doorashada dib ugu ridaya ma jirto.
Waxaa inta badan soo baxaysa maadaama oo doorashooyinka soo dhow yihiin, xisbiga Kulmiyana aada isu diyaarinayo, mararka qaarkood waxaa idhaahdaa madaxweynuhu malaa musharax maaha, Maxamed Kaahino guddoomiyaha xisbiga ah ayaa saacadaha u dambeeya musharaxa xisbiga lagu wareejinaya, toosan maalmihii dambe sii xoogeysanaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waxba kama jiraan, xusbiga musharax buu leeyahay, waanay caddahay arrintaas.